Kadib muddo 80 cisho uu Garowe ku xirnaa wariye Kilwe Aadan, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Puntland ayaa shalay ku xukuntay muddo 3 sano oo xariga. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland oo maanta shir jaraad ku qabtay xafiiska ururku ku leeyahay magaalada Garowe ayaa arrintaasi sharci darro ku tilmaamay, isagoo fariin u diray madaxweynaha Puntland.
81 beri ama 81 habeen kadib, dowladda Puntland, gaar ahaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Puntland, waxay qaaday tallaabo aan ku tilmaami karno midii ugu xumayd, ama waxay samaysay wax aan ku tilmaami karno ama ku sheegi karno ceebtii ugu darneyd oo takrifal awoodeed iyo kutumasho sharci la sameeyo, kadib markii xukun 3 sana oo xarig ah ay ku riday Kilwe Faarax Aadan oo muddadan ku xirnaa 81-da habeen ku xirnaa magaalada Garowe xabsigeeda. Kilwe shalay isagoo awalba maxbuus ahaa oo si sharci darraa u xirnaa, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad aan ikhtisaas u lahayn waxa weeye la geeyey. Waxa laga soo saaray qolkiisa, waxaa loo keenay qol kamida xabsiga la keenay. Saddex waxaa fadhiya garsoore iyo xeer ilaalihii dacwadda waxa weye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama aysan joogin maab, lama aysan joogin looyarkiisa, lama aysan joogin waxa weye cid eheladiisa ka mid ah. Waxaa keliya oo aan dhihi karnaa waa wehelinayeen waxa weye askartii kasoo saartay, maxaa la yidhahdaa, seelka uu ku jiray, kadibna usoo raacday qolka. Fursad lama siin uu isku difaaco. Waxa weeye waa lasoo qabtay, waxaa la yiri dhegeyso, xukun baanu kuu jeedinaynaa. Wuxuu yidhi aniga waxa weye shaqadiinana maaha, anigana ima xukumi kartaan, inay waxa isdifaacaan rabaa. Aamus baa lagu yiri, waa xiranta. Waxyaabaha cajiibka waxa weye qof xiran oo lasii xirayo, anigu ma aqaan, waa iga cilmi badan yihiin nimanka odayaasha. Adigu fi nihaaya waxaa la yidhi waa xukuman tahay, 3 sanaa lagugu xukumay, meeshiisi baa lagu celiyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa hore ugu weyday kiiskan iyo wax cadaymaha oo ku saabsanaa eedihii loo soo jeediyey.
Maxkamadda darajada koowaad 3-dii bisha tan March ay fadhi ku yeelatay isla xabsiga oo anaguna aan goobjoogayaal ka ahayn, ay xukun cajiiba ku riday kadib markii, maxaa la yidhaahdaa, cadeymo loo waayey, xeer ilaalintu ay keeni weyday cadeymo ku filan waxaa weye eedda ay usoo jeedisay. Ay tiri 3 bilood ah oo xabsi ah ayaan, maxaa la yihahdaa, ku riday oo kasoo bilaamatay 29-kii December oo ah habeenkii afduubashada ugu horreysay ee dhacday oo laga soo kaxaystay isagoo gurigiisa usii socday Hotel Martisoor banaankeeda. Jahwareer ayaa wuxuu ka jiraa dhanka eedaha. Eedii ugu horreysay oo xabsiga lagu geeyo, warqadii xabsi xalaaleynta la yiraahdo, isagoo aan maxkamad la geyn, 15 beri baa meel lagu haystay. Kadibna xabsiga loo transfer gareeyey, maxkamadda ma uusan hortagin, warqad baa laga soo qaaday, lasoo boobsiiyey, maxkamadda soo boobsiisay iyo ciddii xiratay oo biisa ahayd. Meeshii markii eedii hore waxay ahayd dil iyo iskuday dil. Adigu waanu ka dhiidhinay arrintaasi, buuq badan baanu ku furnay. Kadibna waxa weeye eedo waqti badan qaatay, 63 habeen aan ku qiyaasi karo kadib baa eedo loo sameeyey, kicin dadweyne iyo maxaa la yidhaahdaa waxa weye ay ku jirtay. Hadda markii maxkamadda sare timid ee dowladduna waxa weye rafcaan ka qaadatay, waxaa soo baxday eedo kale, quwado shisheeye iyo maxaa la yidhaahdaa cid kale inuu u shaqeynayay, inuu abaabulo, maxaa la yidhahdaa, kicinayay iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo kale oo cajiiba hadda aanu soo tirin karin. Waxaa weye meesha tan waqtiga marka waxaa isweydiin mudan, labadii bisha, saddexdii bisha markii cadeemo la waayay oo la yiri cadeemo ma hayno, waxaa la xeeraalintuna ma aysan soo bandhigin cadeemaha soo baxay inta udhexaysay 17-kii March iyo 3-dii March, xagee bay jireen? Lixdii iyo labadii beri oo ka horreysay oo la haystay oo eedda lagu soo sameynayay oo baaritaan baa la wadaa annagana lagu lahaa ila meereysada aan ku jirnay, maxaa loo soo, maxaa la yidhahdaa, loo waxaa weye loo keeni waayey? Maab 15-kii bisha tan fadhiga maxkamadda oo qorshaysnaa waa ay ka baxday. Sababtay uga baxdayna waa idiin sheegaya, maalin dhaweed maaqaa inaad meelaha ku aragteen. Maxkamadda ayaanu weydiinay oo ku nidhi ikhtisaas uma lihidina, maxaa kiiska Kilwa faraha idiin geliyey? Ciidan maaha, ciidan ka maaha. Qodobka 87-aad ee dastuurka Puntlandna waxaa weye intaasaa ku qoran, ciidamadu ikhtisaas uma lihidin. Sababta keliya aanu maxkamadda kusii wadi karno, aan kusii joogi karno, waxay ahayd inaanu niraahno civil court ha la geeyo ama maxkamad madaniya oo qaabilsan ikhtisaasna u leh qaadista dacwaddaas. Markii jawaab la-aan ay nagu dhacday oo waxa weye isturtaag sharcina lagu sameeyey, waxaanu go'aansanay inaanu kiiska ka baxno oo aanu tegin fadhiga maxkamadda. Fadhiga maxkamadda markii la iskugu tegay oo maab iyo looyarkii la yiri waa waxa looyarkeedii waa ma imaanayaan meesha, wax cajiibaa dhacay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida wuxuu isku dayay inuu dhanka kale kasoo, maxaa la yidhaahdaa, nagaga keeno.
Eheladii buu la xiriiray Kilwe Faarax Aadan. Wuxuu yidhi nimanka kiiskiisa waday waa ka baxeen, haddaa rabtaan, maxaa la kiiska inaan wiilka sii daayo oo waxa weeye aan dedejiyo, ii keena lawyer, ii keena. Eheladii markii hore waxa weeye arrintaasi waa waxa weeye waday la noqotay, laakiin waan u sheegnay, waan u sharaxnay, waan la fadhiisanay. Kadibna way ku warceliyeen, waxay dhaheen kuu keeni mayno. Markii hore wuxuu kala dooransiiyey in ay cid u keenaan lawyer ama dowladdu ay u qabato. Optionkii labaad baan qaadanaya oo buu yidhi annagaa lawyer u qabanayna. Arrintii baanu ka dhiidhinay, waanu ka dignay, maxaa la yidhahdaa, qoraalna waa kan soo saarnay, maxaa la yidhahdaa, in aan ka digayno in lawyer jajuub ah, garyaqaan jajuub ah loo qabto isagoo aan raalli ka ahayn oo aan rabin. Tiina meesha way ka baxday oo midhaa maxkamaddu way baqday, waxay tiri midhaan waxa weeye arrintaas idiin suurageli mayso. Hadda waxaa ka dambeysay in saddex jaajintii maxkamaddii loo diro oo saddex, maxaa la yidhahdaa, garsoore maxaabiistii oo la xareeyay 12-kii barduhurnimo ay yidhahdaan noo soo saara Kilwe, qolkaa la yimaado, rugsaa loogu akhriyo xukunkii, kadibna waxaa weye meeshiisii lagu celiyo. Wax la yaab la ayay noqotay, waana wax waxa weye sharciga kasoo horjeeda, ceeb bayna ku tahay nidaamkeena Puntland in ciidanku ay, maxaa la yidhahdaa, maxkamadeeyaan qof rayid ah, isla markaasna waxa kasii waxaa weeye daran garsoorka iyo hay'adihii kale ee dowladda inay daawadayaal ka yihiin oo ku fiirsanayaan oo cidna aysan ka dhiidhiyeen oo lagu wada qanacsan yahay, aad moodaa lagu wada socdo. Sidaas inay waxa weeye xaal ku ahaado kutumashadii, maxaa la yidhahdaa, sharciga iyadoo la jebinayo, maxaa la yidhahdaa, dastuurka Puntland qodobkiisa labaad ee ah sharcigu inuu ka sarreeyo, maxaa la yidhahdaa, cid kasta, isla markaasna loo hoggaansamayo. Intaas wixii ka dambeysay, marka aan hadalka soo koobo, shalay waa u jeednay, waa la qafaalanayay, jidadka la iska soo qabsanayay, qolal baa la isku xiranayay iyo waxa weeye iyo guryo hay'ad nabadsugid leedahay, xabsi saldhig toona aan ahayn. Maanta waa ujeednaa, maxaa la yidhaahdaa, xukunaa dhacaya iyadoo lawyer iyo cidna iyo ehel toona aysan ku ogeyn. Xabsiba qofku iskaga jiraa 80 maalmood iyo dheeraad, 3 bilood bay hadda ku dhow dhowdahay.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa fariin u diray wariyaasha Puntland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay taasi tahay mid loogu cagajuglaynayo warbaahinta Puntland.
Soomaalida waxay tidhahdaa dibiga gowrac, maxaa la yidhahdaa, weesha gowrac dibigu haku, waxaa la yidhahdaa, waxaa weye haku quustee. Waa maamaha jirta. Waxaan aaminsannahay Kilwe inuu ahaa waxaan afka qalaad loo yaqaano sacrificial lamb ama af carabigana kabshufida ay dhahaan, oo isaga markii waxaa weeye xukunkan lagu dhufto oo dhibtaas la marsiiyo, la rabo, maxaa la yidhaahdaa, in lagu cabsigeliyo ama, maxaa la yidhaahdaa, lagu aamusiiyo ama lagu cabiriyo saxaafadda Puntland. Waxaan halkan, waxaa la yidhahda, uga sheegayaa warbaahinta iyo howlwadeeneeda in aysan, maxaa la yidhaahdaa, aysan cabsi gelin arrintaasu. Maxkamad military iyo mid, maxaa la yidhaahdaa, sare iyo mid darajo koowaadba kun xukun hadday rido, waxa anaga naga waxaa shaqadeeda naga joojinaya maaha. Shaqadiina inaad wadataan, isla markaasna aad ka dhiidhisaan waxa ka socda meesha tan, oo waxa weeye in saaxiibkiin maalinba mid waxa weye laydinkala baxo, maxkamad la geeyo, haddii aydan hadda, maxaa la yidhaahdaa, aydan u istaagin oo midnimo aydan ka shaqayn oo aadan, maxaa la yidhahdaa, iyadoo la ilaalinayo anshaxa, mas-uuliyadda qayb laga qaadanayo, shaqadiinana aad wadataan. Taasaan, maxaa la yidhahdaa, aan maxaa la yidhahdaa, bogaadinaya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo aan dhowr jeer, maxaa la yidhahdaa, arrintan, maxaa la yidhahdaa, aan kala hadalnay. Madaxweyne, waa ujeedaa meesha ay sheekadu marayso, waadna ka dharagsan tahay. Markii aan kuu nimid oo aan kaala hadalnayna waxaadna tiri sharcigaan u dayno iyo, maxaa la yidhahdaa, garsoorka waxa uu arrintaas yidhaahdo. Garsoorka noo dirtay, madaxweyne, natiijadii ka dhalatay waa ujeedaa. Maanta intaa ka badan gacanta kama laaban kartid. Waxaan u baahannahay, madaxweynuhu, inaad soo faragelisid oo toos usoo geshid kiiska Kilwe, islamarkaasna saaxiibkeen iyo jaalkeen aad xorriyadiisa si shuruud la-aana loogu soo celiyo, islamarkaasina dowladdu ay garowsiyo ka bixiso, maadaama ilaa hadda wax cad aan lagu haysan oo lala imaan karo evidence, one single evidence uusan jirin, waxa weye lala soo waxa weye shirtagi karo, la dhigi karo waxaasuu ku qaldan yahay. Baan idinka rajeynaynaa haddii Rabbi idmo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.